Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waxaa lagu dilay duleedka magaalada Moscow qarax baabuur haweeney lagu magacaabo Daria Dugina. Haweeneydan ayaa waxaa dhalay Alexander Dugin oo ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa lagu qarxiyey baabuurkeeda xilli ay maraysay duleedka magaalada Moscow, waxaana loo aaneynayaa qaraxaas in loogu talagalay aabaheed. Qaraxan ayaa ahaa qarax baabuurka lagu sii xiray inta aanay kaxaysan ka hor. Ninkan haweeneydan dhalay ee Alexander Dugin ayaa waxa uu yahay saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha Ruushka, lana sheego inuu yahay mid ka mid ah ragga sida aadka ugu dhow taladana uu ka qaato. Dhanka kale, ninkan ayaa waxa uu leeyahay cadow aada u badan ay ugu horeyso dowladda Maraykanku, maadaama uu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Sidoo kale ninkan waa nationaliste xag jir ah, dowladda Maraykankuna wakhti dheerba waxay ahayd mid ninkan daba taagan. Waxa uu xiriir aada u dhow la leeyahay kana mid yahay dadyowga sameeya takoorka, inkastoo takoorkiisu aanu ahayn mid ku dhisan diin iyo midab toonna. Durbadiiba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Ruushku waxay ka qorayaan dilkan qoraallo kala duwan. Qaarkood waxay dusha ka saarayaan dowladda Maraykanku inay tahay tan dilkan ka dambaysa, uguna talagashay halkaa inay ku disho Alexander Dugin. Sidoo kale warbaahinta qaarkeed ayaa qoraysa in dowladda Yukraaniyiintu ay tahay tan ka dambaysa dilkan, maadaama uu Alexander Dugin ahaa mid ka mid a raggii ugu darnaa duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine. Waxa uu 100% taageersanaa in dalka Ukraine gebi ahaantiisba meesha laga saaro. Warar kale waxay sheegayaan in baabuurka miinada loogu xiray ninkan nacayb ay u qabaan talooyinka qallafsan uu siiyo madaxweynaha dalka Ruushka iyo saameynta aadka u weyn uu ku leeyahay kriminalka looga arrimiyo dalka Ruushka. Balse warbaahintoo dhammi waxay isku raacsan tahay dilka inaan loogu talagelin gabadhan yar ee ku dhimatay, qaraxana baabuurka loogu diyaariyey aabbaheeda Alexander Dugin. Dabcan durbadiiba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu amray in baaritaan buuxa lagu sameeyo dilka gabadha yarayduu saaxiibkiis dhalay, isagoo aan Vladimir Putin arrinta kaba eegayn gabadhaa dhimatay, balse uu dareemayo in dilka loogu talagalay saaxiibkiis. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa warbixintan iyo waxa kasoo cusboonaada iyo wixii kasoo baxa baaritaanada ugu dambeyntana qaadata dilka gabadha loo geystay.